Maalin maalmaha ka mid a ayaa Cabdulaahi ibnu Cumar oo xajiyaya oo Kacbada dawaafaya ayaa wuxuu arkay nin hooyadii xambaarsan oo Kacbada la dawaafaya, isagoo xambaarsan oo u xidhay qaydkii ama gu'ii ku xambaaray ayuu arkay. Ninkii baa ku yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumarow, hooyaday Yaman baan ka keenay, sidaan iminka u xambaarsanaan Yaman uga soo xambaaray, xajkii baan u dhammaystira, waa anigaa iminka dawaafaya, manaasigtii xajkao dhan baan la soo maray, hadday Musdalifa Mina tahay, Musdalifa tahay, Carafa tahay, sidaasaan u xambaarsanaa, iminkana waa anigaa la dawaafaye, xaqeedii ma guday? Wuxuu idhi, laxda wax yar oo dhibaatooyinka aad hooyadaa u geysatay aynu hooyadeen u geysanay ka mid a, wallaahi maadan gudin buur, wax yar oo ka mida. Alle muxuu ihi subxaana wa tacaala? Xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa إida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم. إلهي wuxuu uhi subxaana wa tacaala, hooyada karha bay kugu qaada, xamalatu ummuhu kurhan. Hooyadu ilmaha markay uurkeeda yani Ilaahay ku beerayo, karh dhib bay ku qaadaa, wallac bay ku qaadaa, dhibaato, cuntadii bay ka go'daa, hurdadii bay ka go'daa, awooddeedii baa hoosu dhacda, difaaceedii oo dhan baa hoosu dhacda, rafaad. Waa warshad qof bini'aadama lagu abuuraya gudaheeda ka istaadhan. Waad aragteen warshadaha buuqa iyo dhibka iyo waxaa qajajac ka baxaysa marka wax la samaynayo iyo waxa dadka ka shaqaynaya ay qalab xidhanayaan. Qof bini'aadama meel lagu sameeyo inagu maynan arag, Ilaahay baa sameeya subxaana wa tacaala. Waana wixii ugu qaalisanaya ifkan joogay. Hooyada caloosheedaa lagu sameeyey, raximkeedaa lagu sameeyey subxaana wa tacala lagu sameeyey. Qofka bini'aadamka Ilahay baa farsamo badan ee soconaya ayaa warshadda intaa leegay ka istaadhanta ee qof bini'aadama lagu samaynayo. Subxaanaka yaa cadiim, laa xawla walaa quwata ila billaah. Halka warshadaha dhan aad aragteen aad intaasoo dhex soconayso, mid waraaq ku xidha iyo mid kartoon ku rida iyo mid kan samaysa, aynan yani wax yar bay samaynayaan oo bini'aadamka baahidiisa ka mid a. Haddana inta ummad ka howlgelaysa iyo inta wax socota iyo inta wax istaadhan Ilaahay yaabuu kuu keenaya subxaana wa tacaala. Qofka bini'aadamka ee dadka qiimaha badan Ilaahay karaameeyey, hooyadan caloosheedaa lagu sameeyey, hooyadaa caloosheedaa, raximka hooyadaabaa lagu sameeyey gudaheeda. Yani xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Xambaarista ee hooyadu ilmaha caloosha ku xambaarayso waa karh buu Alla yidhi, waa dhib, xataa candhuufteedaa u khadhaadhaanaysa, wax kale iska daaya, candhuuftay tufaysaa. Candhuuftay tufaysaa, wax kale iska daa inay isticmaasho, candhuufteedii baa khadhaadh u noqonaysa. Oo wadacathu kurhaa, markay foolanaysana karaahiya ku umulaysa, dhib iyo rafaad, ilaa ay qabriga dushiisa ay tagto, geeri ay u dhowaato. Waa qof qof soo dhex maraya, aduu sawiro qof bini'aadam ah oo qof soo dhex maraya. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waa imtinaan weyn. Ilaaha aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu hooyooyinkeen inaga soo saaray subxaana wa tacaala, hooyadiina ayna waxba noqonin, ayaamo kadib ay iska socoto. Ilaahay baa idinka soo bixiyey buu Alla le, idinkuaan waxba ogeyn idinkala badbaadiyey. Waa kuruh. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilahay wuxuu leeyahay bini aadamkii hooyadii maray caloosha ku sido iyo maray naaska jaqsiinayso waa 30 bilood weeyu Alla leeyahay subxaana wa tacaala.
30 bilood. 30 bilood waa aqalu lxamli bay culimmadu leeyihin. 2 sano waa nuugmo, 2 sano waa 24 bilood. 6 biloodna waa inta ugu yar ee ilmo ku noolaan kara caloosha dhexdeeda ee aayaddan laga qaadanaya.